Tujaahili waxaa ka mid ah gabadhu iyo wiilku markay isdooranayaan, bikra maa tahay? Bikro way jirtaa, yes, laakiin bikrada wax qof lagu doorta ma ahan. Qofka waxaa ku dooran kartaa deeqsinimadiisa, qofka waxaa ku dooran kartaa kartidiisa, qofka waxaa ku dooran kartaa lajanimadiisa, qofka waxaa ku doonta boqornimadiisa, qofka waxaa ku dooran kartaa saa isku fahmaysaan kaftan ah. Bikro wax la dhaho fake waaye. Okay, bikro maa tahay? Okay, bikro waa ahay. Haye, bikra ahay baaba ku dhahayba. Adigu waxaa u socotiso inaad bikradayda jabisid maaha. Ha, yacni waxaa miis baa iga agadaysaa miyaa? Kor iyo hoos waxaa u socotid waa inaad bikradayda jabisid. Haye, bikro qof waxa lagu doorta ma aha. Qofka kartidiisa kale iyo lajinimadiisa kale iyo baa kaa badan, ma fahanteen? Mideeda kale, anigu bikro waa ahay because noloshaydii nin ma arkin. Haddaadan nin arkin, dee still bikraa taha. Aniga weliga ayaa abadkee waxaan ku idhaahday, noloshaydii nin xitaa ma shukaansan. In my life xitaa nin ma shukaansan. Waa ka baqaa xitaa ragga. Anigu ragga xitaa waa ka cabsadaa. Noloshaydii nin ma shukaansan. In my life nin ma shukaansan. Seebaan bikradayda ku waayi karaa? Marka bikrada waxaa ku waayi kadhaha inaa nin shukaansatid, inaa nin israacraacdaan. Waxaas baa bikrada lagu waayaa. Laakiinse naagaa ninba shukaansan baa alla ikraantayda caashiqa inaadeer macaan, waa ku salaama. Bikrada waxaa ku waayi kartaa, waa ku salaama qurux badantaydi inaadeer macaan. Bikrada waxaa ku weyni kartaa inaanan isguursataan, inaanan isshukaasataan, inaanan israacraacdaan. Aniga maqabiya aha walaal, guriga kama soo baxo. Aniga ma socod badni, nimanka ma shukaansado, mase socod badni aniga. No way walaal. Ani nin hadduu xitaa igu dhaha ku shukaansada, walaal, shukaansi maxaa laga wadaa baa ku dhahaa. Excuse me, shukaansiga bal ii macnee. Markaasuu dhahaya shukaansiga waa in la israacraaco. May, stop walaal, please stop walaal, no, stop. Shukaansi ani waxaas ma aqaano walaal. Laymana soo barin dhaqanka noocaas ah, laymana soo barin. Hej på dig!
Allt bra med dig?
Ja, ja, du då?
Är du på jobbet?
Nej, jag tränar.
Du tränar?
Jag är på gymmet.
Ja. Du är på gymmet, okej. Hur är det med Sverige?
I Sverige är allt gått fel.
Allt går bra.
Ah.
Okej. Salma, walaa Swedishka waxaa ku yartusay 3 sano inkastaan kasii maqnaa. Luqadeeda inaan keenayo Göteborgare. Yo Göteborgare.
Ah, Maxaa, varför du inte kommer tillbaka?
Från Sverige, Gbg.
Vi
Intaas mataqaanaa Salmay.
Ah?
Intaas dhoola tus waxay iga ahayd mataqaanaa qolooyinkan afka fahmayn inaan ugu raaciyo odaygu luqad saddexaad buu yaqaanaa in la dhaho, ma garataa, ka carara.
Awo Saalax, awo Saalax. Men vet du vad som har hänt när jag är i Kenya nu på tiden?
Nej.
Jag har sagt Lite, lyssna, lyssna.
Jag var här i Kenya.
Nej, jag har varit där. Om nästan 3 månader sen. Och sen jag frågade Abdikafi, kan du ringa till han, han kommer hit och jag hälsar på han. Du svarade inte telefonen.
Du ringde mig från Sveriges number.
Nej, i Nairobi.
På din
I Nairobi.
Ah, för att jag är känd. För att jag är känd. Jag svarar aldrig nummer som jag inte känner.
Ah, vi ringer runt klockan 10 någonstans där.
Vem är det? Abdikafi eller Kafi?
Abdikafi, Abdikafi.
Kan dheer oo gabadha majarteenka qaba, dheer kaamiramanka mise ka gabadha majarteenka qaba?
Ja, Ja. Det är han. Han ringde dig flera olika gånger, olika tider.
Han gjorde det. För att han borde så till mig att du skulle ringa till mig. Hadduu igu dhihi lahaa Salmaa ku soo wici lahayd, Då jag skulle fråga dig, så svårt det är.
Men det är du som inte svarade telefonen. Jag vet inte, du hade fel telefon eller det var ditt telefon. Ingen aning. För att jag hade inte telefon, din telefon. Din kontakt.
Men det är allting som händer. Och när du kommer Tillbaka till hit?
Va?
Ska du komma tillbaka till Nairobi?
Wallah, jag vill inte komma Tillbaka. Jag vill inte komma tillbaka ungefär 3 år. Efter 3 år kanske. Någon gång i 3 år, efter 3 år.
Och nästa gång ska du åka till Somalia.
Ja.
Ska du planera att åka till Somalia eller?
Ja, nej, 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 nej.
Kusoo noqonaysa?
Jag reste till 2023, 24, 25 så jag vill gärna vila. Jag vill inte resa mer.
Spara, du vill spara pengarna, alltså bara, bara, ja. Safaro
Ah, jag vill, men du glömde inte språket, wallahi mashallah. Hanad, du glömde inte språket.
Lyssna på mig. Jag sa Jag har bott i Sverige nästan 11 år.
Äh.
10 år, över 10 år. Hur kan jag glömma det?
10 år.
Jag gick Angered gymnasiet. Så. Jag gick Angered gymnasiet.
Va? Okej.
Angered gymnasiet. Angered gymnasiet. Dugsiga sare high school Angered, Angered high school aan ka baxay abaa macaan. Ma fahamtay?
Okej.
Jag jobbade med jag jobbade med post. Jag jobbade med städare. Jag jobbade med waxaan kasoo shaqeyn ma laha abaa macaan.
صح.
Och när jag kom första gången när jag kom till Sverige, jag har bott med svensk familj, Johansson familj.
Ja, jag med.
Utanför Göteborg.
Okej, vilken stad? Vilken stad? Ja, jag var med. Jag bodde också svenska.
Mölnlycke, utanför Göteborg. Mölnlycke.
Okej. Okej.
Halkaas dadku wayna fahmi la maxay ka hadlayaan kula markan Sweden imanayay markii
Bry dig inte om. Vi kan förstå med varandra liksom. Det är bra. Det är liksom
Du vill att vi ska träna svenska språket. Det är det. Att du vill inte att jag glömmer svenska. Jag kommer aldrig glömma för att min dotter Aini, hon är nästan 8 år och hon börjar prata med henne hela tiden, varje dag. Så.
Wallahi, mashallah. Var bor hon i Göteborg eller?
Julla stil, hon gillar inte att prata. Kommer du ihåg det här så?
Hon bor i Göteborg eller?
Jag är ute. Ja, hon bor i Göteborg.
Okej, var någonstans i Göteborg?
Hon bor i meesha reerkiina u badan yihiin, meesha u badan yihiin dee xaafadda isheeg maxaa ahayd anga Hammarkulle, Hammarkulle.
Ah, Hammarkullen.
Meesha finaanka caynkaa Asmi iyo Aadan ay kasoo baxeen,
Yaa ka soo baxay? Allah, Allah u naxariisto.
Hadda fiiri, okay, hadda Selma, Sweden meeqa sanaa joogtaa?
10.
10 år.
Jag kom 2015.
Gick du
Ja, nej, jag gick. Ja, jag är färdig.
Vi är färdigt, waa dhamaysay.
Jag pluggar universitet. Ja.
Mis jaamacad baad baranaya imika mataqaanaa ku tala jirtaa? Wallahi dee bro, aniga waxaan ku dhihi lahaa waxa ugu muhiimsan aqoon. Wallahi billahi, britole waxaa noqon kartaa madaxweynaha Puntland. Ku dayo Puntland, ku dayo. Du pluggar, du måste plugga wallah.
Jag pluggar wallahi fortfarande.
Qofkan dhalka wallahi wallahi billahi, fiiri, du kan göra så här. Du kan jobba, fiiri, 3 dagar i veckan du kan jobba. 4 dagar du kan plugga.
Jag jobbar måndag till fredag. Och sen bara onsdag jag pluggar.
Vad jobbar du med?
Vad jag jobbar med? Sjukhus.
Ja.
Sjukhuset.
Sjukhuset. Undersköterska eller sjuksköterska? Är du sjuksköterska eller undersköterska?
Undersköterska.
Det betyder, so waxay la micno tahay inaad tahay qof ka soo baxay high school. Diploma waa haysataa, aqoonyahanad, maasha Allah. Wallahi aniga Salma, hadda tusaale dad Afrika naga daawanaya jirta, aniga yani du har yani mycket erfarenhet, khibrad fara badan waa haysataa, soo maaha?
Yes.
Om Sverige eller Europa eller qurbe oo dhan waa at least khibrad waa haystaa. Waxaa dhaantaa kuwa gabdhaha facaaga ama wiilasha facaaga meeshay ku dhashteen iyo deegaanada reerkooda deega maahan meel kale weligood arag. Waa dhaantaa, soo maa?
Yes, of course.
Okay, maanta maxaa dhihi lahayd qof dhalinyaro ah oo dhalinyaro aniga som jag sa till dig innan, yani saan ku dhahay haddaa haddeer kor, aniga 11 sana Sweden jooga, cunugteyda aan ku dhalay hooyaday siisa waaye, cunugteyda ayni hon bor i Göteborg, i Bergsjön. Waxay 8 sano garaacaysaa. Maanta African joogaa. Jag bor nästan i Afrika 10 år.
Sax, laakiin
Ja, jag kommer aldrig, min plan är, jag kommer aldrig tillbaka till Sverige eller Europa.
Men lyssna, lyssna, lyssna.
Till någon.
Lyssna, bro.
Maanta su-aasha ku weydiinaya markaa dee waa iga dhex gashay. Nina dhegeyso. Khibradda dhalinyarada ku fikraya iminka inay soo tahriibaan, gabdhaha adiga kuleega ee arkaya jiimkaa yar iyo iska aadisid iyo shaqo qurbaha iyo dhaldhalaalka video soo duubayso meeshan garanaynana aan ognahay, maxaa dhihi lahayd Soomaaliya joogay aan weligood dhaafin meeshay ka tageen?
Waxaa dhihi lahaa yacni waddankiina wax ka qabsada, waxbaa baran kartaan, mallka aad leedahayna waa gaari kartaa. Waxaan ku idhahdaa haddaa wax baratid oo waxaan ku idhahdaa maskaxdaada waa inay horta gashaa who are you marka hore, vem är du. Haddaa is og tahay in waxbarashadu ku anfacayso shaqa maarata beri ka maalin waddankan uu
Ay garaaca shaashada ay garaaca.
Ha, waddanku inuu yeelan doono, waddanku inuu dadku inay midoobi doonaan, adduunku isbedeli doono. You have to learn something. Waa inaa wax baratid waaye. Waxbarashada wax ka muhiimsan ma lahan. Maybe waxay imaan doonta waqti.
Sidee baad uga dhaadhicin kartaa marka Salmo, yani sidee baad uga dhaadhicin kartaa walaashaadii yaraantaadii intaad inaan du kom till Sverige, intaad imid Sverige ka hor gabadhihi isla korteen wax isla dhigin jirteen, sidee baad uga dhaadhicin kartaa markay ku hadday ku dhahaan, maxaad u jawaabi kartaa? Adigu waa tagtay, waan soo arkaynaa annaguna, maxaad noogu diidaysaa? Maxaad ugu noqonaysaa? Sidee baad iminka tusaale aniga iminka fiiri waxa waan ka dhaadhicin karaa det är skillnad. Jag bor i Afrika. Jag kan se till dem brorsan, lyssna på mig. Yani Yurub waa sidaasa, anigiiba saasa waan ka yimaaday, kumana noqonayo. Laakiin du, det är skillnad, helt skillnad. Så, vad jag menar. Adiga waad ku noqonaysaa, waxay dhahayaan shaqaad halka ka haysatay, jaamacadda sjuksköterska, iminka nurse baad diyaarinaysaa, undersköterska tahay, lacag fiican baa kusoo gashaa gymkaas, maxaa noloshaa noogu diidaysaa? Sidee baa uga dhaadhicin kartaa walaal markaa?
Dee horta inaa qofka ka dhaadhiciso, horta qof rabitaankiisa qofka hor celin kara ma lahan, even xitaa ilmaha dhashay ha noqdee. Laakiin dee waa inaa qofka u sheegi kartid inaan waxba meeshaan oolin. You have to inaa adiga waxaan ku ka dhaadhacsiin kartid, walaal, meeshaan waxa ma yaalaan, ma fahamtay? Because of Sverige waa taa ogeyde, mid kale cusub ma aha. You know?
Waay Salmay.
Sorry.
Matalan anaa u hadlayo walaal reer Afrika. Salmay, haddaanay om du har ingenting att göra i Sverige, maxaa halkaa u joogtay? Kaalay soo noqo haddaan ku dhaho, maxay igu jawaabay? Adigii baa joogabay.
Dee anigu already Ilaahay waa
Meesha waxba yeelan, dalka hooyo kaalay, haddii kale waa soo tahriibayaa walaal.
Dee dalka hooyo Ilaahay
Meesha tagtay baan rabaa inaan
adiga Ilaahay aniga dalka hooyo waa iga soo kaxeeyey. Calafkaygu wuxuu noqday inaan Sweden ku noolaado, ma garataa? Sida ugu wanaagsan my best ugu noolaanayaa, waxaa baranayaa oo shaqaysanayaa. Wixii uu wax tari kara waa tari karaa, ma fahanta? Laakiin adiga tipsigaa ku siinaya waxa weeyaan, dee waddankaaga walaal macan joog oo shaqayso oo wax baro oo
Eller, ah, okej. Okej, du pratar om dadka aad la hadlaysay, förlåt mig.
Haa, waddankaaga wax ku baro.
Dadka aad la hadlaysay.
Ani wallaahi alcadiim haddaan Sweden imaan lahayn, even xitaa waxaa noqon lahaa dadka waddankeeda yacni maanta xilka u wanaagsan ku haysaa.
Waan ku fahnay. Salmaay, mustaqbalka qorshahaaga ma ku jirtaa inaad kasoo meeshaa jaamacad markaa kasoo baxdid, aqoon kala timaadid, wax kasoo xabsiyaa, dalkaaga hooyo soo imaansato, mise ska du leva hela yani resten av ditt liv?
Nay, waxaa rabaa insha Allah inaa intaa wax ka aruursado, at least lacagaa meel ku furan karo. Xilli waxaasna ma rabo, just waxaa rabaa inaa anigu wax faa'iideeyo oo yacni waxaan dee nolol maalmeedkayga inaan qof bini'aadana aanan baryin, nolol maalmeedkayga waxaan ku samaysan karo, then waddankayga kii wax u qabtayna.
Fråga dig Hur gammal du är.
Hmm?
Jag frågar dig hur gammal du är.
27.
Eller?
27. Ja, ja.
27, okej. Waxaan ku dhahay, ma ku weydiin karaa inta mar dadkan fahmay meeqa sana ayaa jirtaa? Du är 27. Och är du gift?
Yes. Nej, jag har aldrig giftat in my life.
Du har aldrig giftat?
Ah?
Du har aldrig giftat?
Nej, aldrig.
Weligaa ma
Jag har aldrig giftat in my life.
Och du är 28 eller 27?
27.
27. 27 sano ayaa jirtaa. Anigana waxaan jira 28 sano. Jag är äldre än dig. Förstår du?
Ett år.
Ett år.
Det är ingen fara.
Wallah. Och jag har family, mashallah, alhamdulillah. Och jag, min första barnen hon är 8 år, som jag sa till dig. So gabadh baa tahay, miyaana qorshaha ku jirin inaad guursatid? Lacala adoo iga raaliya walaal macaan, xumana u qaadan, waan kaa fiifanayaa.
Nej, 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 nej.
Damacdina ma laga yaabaa, dhegeyso, ma laga yaabaa wiil Afrika jooga inaad Selma låt mig aan dhameeyo.
Okay, Färdigt, okej.
Ma laga yaabaa wiil Afrika jooga inaad guursatid, mise waxaad leedahay waxaan rabaa som svensk? Vi delar allt.
Okej.
Du betalar, jag betalar.
Horta Okay. Let me svara. Okay, and horta guurka lagu sheegayo waa calaf. You never know calafkaaga meesha ku jiro. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay qof aadan malaysanayn ba calaf Ilaahay soo kiin daro. So taas waxay macnaheedu tahay, yani de Africa aniga hadda qorshahay kuma jiro, laakiin anytime de way imaan kartaa inaan ka guursan karo Africa. Africa
Ruwayda walaal, Ruwayda. Oy, förlåt mig walaal, förlåt mig. En för Ruwayda walaal, thank you, welcome. Welcome.